العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu insha Allahu tacaala barnaamijkan aynu ku soo qaadan doonaa aayado kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ka mida oo aynu macnaheeda dhuuxi doono, milicsan doono, aynu dul istaagi doono xikamka iyo cibarka iyo duruusta ku sugan, aynu wax isaga tilmaami doono biidni illahi caza wajal. Waxaan jeclaysta xalqadan koowaad inaan ku bilaabo acdamu suurati fi kitaab illahi caza wajal, suuradda ugu weyn ee kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ku timi, suurat alfaatixa, ee Alle subxaanahu wa tacaala uu u doortay kitaabkiisa inuu ku furfurto oo uu ku bilaabo. Suurat alfaatixa oo ah suuradda keliya ee Ilaahay uu inagu faral yeelay ragcad kastoo la tukanayo, ama sunna ha noqoto ama faral ha noqoto, in waxa weeye lagu akhriyo, oo nabigu gaadhsiiye calayhi الsalaatu wasalaam: laa tujzi'u salaatu laa yuqra'u fiiha biumi alkitaab. Salaadi gudi mayso oo ansixi mayso aan lagu akhriyin suuradda loo yaqaano faatixat lkitaab. Maxaa keenay in 114-ka suuradood Alle subxaanahu wa tacaala uu u xushay suuraddan in la waajibiyay lagu tukado? Suuraddan suurat alfaatixa macnayaasha ay xambaarsan tahay oo la doonayo qof kastoo muslima oo maalinkii iyo habeenkii ku soo celcelinaya salaada gudaheeda iyo banaankeedaba la doonayo inuu fahmo. Suurat alfaatixa waxaa fadligeeda la gaadhsiiyey, intaynaan macnaheeda u gelin, in Nebi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam uu ku dhaaranayo: waladii nafsii biyadih ma unzilat fi altawraati wala fi alinjiili wala fi alzabuuri wala fi lfurqaani miluha. Markuu nabigu la hadlaya Ubay bni Kacb radia allahu tacaala canh, waxa uri nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: waxaan ku dhaaranayaa kii naftaydu qacantiisa ay ku sugnayd ee qacantiisa ku hayay, suuraddan suurat alfaatixa laguma soo dejin Towraad oo Muuse lagu soo dejiyey, kumay soo degin oo laguma sheegin fi linjiil oo Ciise lagu soo dejiyey, Zabuur oo Nabiy llahi Daawuud calayhi salaam lagu soo dejiyey, waxa weeye intaba laguma sheegin. Walaa fi lfurqaan, kitaabkanaynu haynana suurad lamida laguma soo dejin. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yihi, sida Bukhaari ku timi, Abu Saciid bn Lmucalla: laucallimanaka acdama suurati fi lqur'aan, waxaan ku bari doonaa suuradda ugu weyn ee Qur'aanka ku sugan. Bal Alla subxaanahu wa tacaala baa ku tilmaamay Qur'aankii weynaa inay tahay: walaqad aataynaaka sabca min almathani waalqur'aan alcadiim. Waxaanu ku siinay, Nebi Maxamedow, oo Ilaahay ugu manno sheeganaya, sabcan min almathani, toddoba kuwa la soo celcelinaya ah oo dadku carabadooda ay ku soo celcelinayaan, macnayaasha iyo nuxurka ay isticmaalayaanna ay soo noqnoqonayaan Qur'aanka. Waxaanu kaloo kugu soo dejinay walqur'aan alcadiimi, Qur'aankii weynaa. Waxaa lagu macneeyey oo loo badan yahay inay tahay suurat alfaatixa. Suuraddaas macnaheedu muxuu yahay? Maxaa halkaa loo gaadhsiiyey? Waata aynu insha Allahu tacaala aynu faahfaahin doono biidni illahi caza wajal, aynu bayaamin doono xalaqaadka waxa weeye soo socda, aynu aada ugu sii bayaamin doono. Suurat alfaatixa waxaa lagu bilaabay Alle subxaanahu wa tacaala weynaysiintiisa, Alle subxaanahu wa tacaala ammaantiisa. Waxaa lagu xejiyey xaqa Alle subxaanahu wa tacaala inugu leeyahay. Waxaa lagu soo gabagabeeyey baahida ugu weyn ee ibnu aadamku uu qabo ayaa waxa weeye lagu soo gabagabeeyey suurat alfaatixa. Sida nabigu inoo sheegay calayhi الsalaatu wasalaam, Ilaahay waxa uu odhanayaa xadiisulqudsiga: Qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Salaadda waxaan u qeybiyey, oo hadda looga jeeda suurat alfaatixa, aniga iyo addoonkayga kala qaybsanay. Oo addoonku haddii uu yidhaahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu odhanayaa xamidanii cabdii, addoonkaygu waa i mahadiyey oo waa i ammaanay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii uu yidhaahda alraxmaan araxiim, Ilaahay wuxuu odhanayaa athnaa calaya cabdii, addoonkaygu waa i ammaanay. Haddii uu yidhaahda maaliki yowmi addiin, Ilaahay wuxuu odhanayaa majadanii cabdii, addoonkaygu waa i sharfay oo waa i weynaysiiyey. Addoonku hadduu yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay ow adaanu ku caabudaynaa, cibaadadaana adaanu ku kaalmaysanaynaa, Ilaahay wuxuu odhanayaa hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Kaasi aniga iyo addoonkayaga ayuu naga dhexeeyaa oo dhexdayada ayuu yaallaa, addoonkayguna waxa uu weydiista ayuu leeyahay. Ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliinna. Ilaahay wuxuu odhanayaa addoonkaa iska leh, oo waa baahi uu qabo oo Alle subxaanahu wa tacaala uu u bandhiganayo, addoonkayguna waxa uu weydiista ayuu leeyahay buu yihi Alle subxaanahu wa tacaala. Macnayaasha kala duwan waxay nooga baahan tahay istultaag badan iyo faham badan bay nooga baahan tahay. Waxay culimmadu tilmaameen 114-ka suuradood ee Qur'aanku ka kooban yahay, 6000 iyo dhowrka boqol ee aayadood ee Qur'aanku uu ka kooban yahay, macnayaashii ay xambaarsanaayeen dhammaantood waxaa lagu soo koobay suurat alfaatixa. Waa sida loogu bixiya umu lkitaab, kitaabkan Qur'aanka ah hooyadeed ama marjici ay u soo laabanayay baa lagu tilmaamay. Waa macnaha weyn ay xambaarsan tahay. In yar baynu insha Allahu tacaala ka dul istaagi doonaa macnayaasha ay xambaarsan tahay wax ka mida. Suuraddan waxaa lagu bilaabay saddexda aayadood ee ugu horeeya Ilaahay la ammaanayo. Allana subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay in la ammaano, walidalika madaxa nafsah, sida nabigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa Ilaahay is ammaanay. Addoonba addoonku ka ammaan badan yahay, Ilaahay uga ammaan badan yahay, waxa weeye waa addoon ka khayr badan wey. Waayo Alle subxaanahu wa tacaala ammaanta la ammaanayo waa shay uu aada u jecel yahay, cidda ammaantana waa ku jeclaanaya. Wuxuu Alla isku ammaanay mahad dhammaanteed inuu Alle subxaanahu wa tacaala iska leeyahay, Allahaasoo ah caalamiinta rabbigood ahaa, kii maamulayay ee abuuray ee iska lahaa ee maalikiga u ahaa inuu yahay baa Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ammaanta ku xejiyey inuu naxariistiisa waasica ah si gaara iyo si guudba Alle subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Waxaa la isku tilmaamay maaliki yowmi iddiin, maalinta aakhiro allihii iska lahaa. Samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa udhexeeyaba Ilaahay baa iska leh, adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa iska leh. Laakiin waxaa si gaara loogu tilmaamay maalinta aakhiro waa maalinta cidina aanay milki sheeganayn. Dadkii adduunyada milkiga sheeganayay, boqortooyada sheeganayay, awoodaha sheeganayay, waa maalinka iswada dhiibayaan ee Alla subxaanahu wa tacaala khalqiga intuu meel isugu wada keeno uu odhanaya liman ilmulku lyowm, maanta yaa wax milkiya, ee la aamusayo ee Ilaahay uu isu jawaabayo lilahi alwaaxid alqahaar, maaliki yowmi iddiin, maalinka aakhira allihii iska lahaa. Intaas waa ammaan Alle subxaanahu wa tacaala la ammaanayo. Waxaa lagu xejiyey iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow keligaa baanu ku caabudaynaa, adiga keligaa baanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Haddaynu soo tilmaannay Qur'aanka macnihiisoo dhan in la isugu keenay suurat alfaatixa, waxaynu leenahay suurat alfaatixa macnaheediina waxaa la isugu keenay Aayaddaa bartanka loo dhigay oo ah iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow adaanu ku caabudaynaa, keligaa baanu ku caabudaynaa, adiga keligaana waanu ku kaalmaysanaynaa. Waa laba macno aada u waaweyn oo labadaba insha Allahu tacaala si gaara aynu u faahfaahin doono. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waxaa ku guda sugan qofku inuu waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala cibaadada uu u cibaadaysanayo iyada lafteeda Ilaahay haddaanu ugu kaalmayn oo ku garab istaagin oo aanu u fududayn oo aanu waafajin, xeelad iyo awood iyo dadaal uu leeyahay inaanu waxba ku keenayn. Sida uu yihi ninkii: ida lam yakun cawnu min Allahi lilfata faawalu maa yajni calayhi ijtihaaduhu. Haddii Ilaahay aanu ku kaalmayn oo ku garab istaagin, waxa ugu horreeya ku halaagaya waa dadaalkaaga iyo awoodda aada sheeganayso ayaa ku baabiinaysa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waxay kaloo inoo tilmaamaysaa qofka bini aadamkaahi inuu ka daciifsan yahay inuu u badrheedho cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala keligii, oo maqaamkaaga iyo booskaagu waa ka hooseeya inaad ku faanto cubuudiyada Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ka cabiray iyaaka nacbud, Ilaahayow aadaanu ku caabudaynaa, kuwa kuu cibaadaysanaya ayaanu ka mid nahay oo aanu la cibaadaysanaynaa, oo lama odhan iyaaka acbud, Ilaahayow adaan ku caabudaya, qofku lama odhan inuu yidhaahdo. Wa iyaaka nastaciin waxaana la tilmaamay oo la horeysiiyey tii Alle subxaanahu wa tacaala uu kaa doonayay oo ah cibaadada. Isticaanadana Ilaahay baad ka doonaysaa, iyadana waa la dambaysiiyey inaad u baahan tahay markaad Ilaahay u cibaadaysanayso cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala inaad isaga la kaashato. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.